Basically waxaanu rabnaa inaanu caawino ardada Soomaalida ah oo u baahan in ay horumariyaan waxbarashadooda. Waxaa jirta ciyaal dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo markii waddankan yimaadeen da' weyn ku yimid oo qaarkood loo diiday iskuulladii, annagoo og in loogu diro iskuulka da'da ay jiraan oo aan loogu dirinin aqoonta ay leeyihiin. Marka cabasho badan kadib waalidka markaanu aragnay ay samaynayaan, baanu go'aan waxaan gaaray inaanu dowladda la kaashano, inaanu samayno program. Programkaas oo runtii aanu rabno in arday kasta oo Soomaaliyeed at least oo qaato GED program, oo la baro mathka, la baro readingka, la baro social behaviorka, la baro, maxaa la yihahdaa, sidii uu shaqo ku raadsan lahaa, xirfadda la baro, sidii uu u noqon lahaa qof waxgal ah oo bulshada ka mid ah. Marka Saleebaan oo ah program manager baa wuxuu fadhiyaa bidixdeeda, waxaana rabaa inuu sii faahfaahiyo haddii Ilaahay qadaro.
Programku wuxuu ka kooban yahay saddex group haddeer intaanu gacanta ku haynaa. After school programka qayb baanu ka siinay computerada in lagu baro sidii ay casharada ugala soo bixi lahaayeen, sidii ay homework loogala shaqeyn lahaa iyo sidii ay nolosha ula qabsan lahaayeen. Waxaa jira laba group oo kaleeto oo programkan loogu talagalay, waana targetka weyn ee aanu higsanayno. Waxa weeyaan kuwa da'dooda u dhaxayso 16 ilaa iyo 18 ama 22 ee iskuulkii ka baxay, sida Xasan sheegay, iyadoo aanay helin fursad ay ku dhamaystaan dugsigii sare. Waxaa la barayaa computerada, sida loo sameeyo computer literacy iyo sida maaragtay rasamiyada loo qoro, sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay qaataan barnaamijka GED si ay u helaan shaqooyin wax ku ool oo naftooda anfaca. Kuwana waxa weeye kuwo kale oo intaa ka weyn oo isna hadda waxa weeyaan programka laga yaabo inuu bilaabo Jimcaha soo socda. Waxay ka kooban yihiin iyaguna dhalinyaro da'dooda u dhaxayso 18 ilaa 24. Saddexda program oo isku jiraan way kala dambeeyaan, laakiin kuwa hadda targetka ah ee la rabo in Jimcaha wax loo bilaaba waa kuwa ay da'dooda u dhaxayso 18-ka ilaa 22-ka, oo runtii sidaa uu Xasan sheegay lagu keenay da lagu fariisiiyey iskuulka iyadoo aan la eegin waxbarasho ahaan inay basic waxbarasho leeyihiin iyo in kaleeto. Marka waxaanu is leenahay barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan oo waxtara.
Anigu waxaan u shaqeeyaa Columbus Public Schools, communitygana waan ka shaqeeyaa. Waa aad baana ula socdaa dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed. Halkan waxaan kula shaqeynaa ardada dugsiga dhexe iyo hoose. Waxaanuna kala shaqeynaa homeworkiga, siba xisaabaadka iyo sayniska, muddo 3 saacadood oo galab walba ah. Asbuuciina waxa weeye 5 maalmood. Basically waxaan ka caawinaa ardada science-ka, mathska, Englishka. Ardadaas oo ay u tahay faa'iido isu imaatinka xitaa ay isu imanayaan galabtii, iyagoo isku baranaya meesha, iyagoo wada shaqeynaya collaboration leh ayaan hadda ku haynaa meesha oo hawshaasa ugu weyn. Sidaa aragteen, qalab cusub baan keenay hadda oo ka saacidaya inay informationka ka helaanin through the websites. Intaasaan anu ku koobayaa warbixinteeda.
Waxaa intaa soo raacda, runtii muddadii aanu halkan joognay oo organizationkan dhisnaa, waxaanu xoogga saarnay markii ugu horreysay dadka waalidka ah inay awood u helaan inay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska si ay u caawimaan carruurtooda, homework uga caawimaan, awood ay u yeeshaan inay soo adeegtaan, awood ay u yeeshaan inay baabuurta ay ka haystaan. Xitaa waxaanu caawinay 200 oo hooyo oo driver license qaatay. Haddana dadka seniorska baanu caawinay. This time waxaa xoog aan aada u saaray dadka dhalinyarada, waayo iyaga ayaa ah dadka mustaqbalka. Waxaan isku dayaynaa inaanu competitive noqono ama aanu la tartanno dadka kale aanu waddanka u nimid. Si taasu noogu suurtoodana waa inaanu jiilka soo kacay ama Somali young peopleka inaanu ka help garayno sidii ay u noqon lahaayeen productive ama waxgal. Hadda sida ay kuu sheegeen Saleebaan iyo Cabdalle, waxaanu haynaa carruur da-dooda u dhaxayso 5 ilaa iyo 13, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Waxaan kale oon programkan aan biloweyna waxa weye ardayda da-dooda tahay 18 ilaa 22, oo aan ugu talagalnay inaanu barro GED program. The other program oo ah baanu hadda ka shaqeeyaynaa carruurta jirta 14 ilaa 18. So focuska waxaanu saarnay sidaan wax ugu qaban lahayn carruurta Soomaaliyeed. Ugama dan lihin opportunity inaan anagu raadsanayno, ugamana dan lihin inaanu, maxaa la yihahda, waxyaalaha la sheeg sheegayo aanu leenahay in aanu ka faa'iidaysanayno. Objectiveka aanu leenahay waxaa weeye carruurtan waa carruurtayadii, waa dhashayadii, waxaan rabnaa inay noqdaan dad waxgal ah. Sidaa daraaddeed waxaanu xoogga saaraynaa sidaan u horumarin lahayn. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada Soomaalida inay ka qayb qaataan barnaamijkan.
Sidoo kale dadka Soomaalida oo dhalinyarada oo jaamacadaha dhigtay, meel alle meelay joogaanba, inay mentor gareeyaan caruurta Soomaaliyeed oo iyaga ka yaryar oo ay og yihiin problemka ay ku qabaan, oo ay hooyo keliyuhu tahay reerka madax u tahay, ayna hooyadu ka caawin karin homeworka, inay help gareeyaan carruurta Soomaalida meel alle meelay joogaanba. Sababta waxaa weeyaan meel kasta dadka Soomaalida ahaa isma caawinayo, isma kaashanayo. Qofkii wax qabanaya bayna aada u dhibaateeyaan. Kan wax dhibaateeyana waa kan ugu waxtarka xun leh. Marka sidaa daraaddeed meel kastoo la joogo dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa in dadka dhalinyarada xoogga la saaro. Meeshan waxyaalaha aan ku qabana waxaa ka mid ah af Soomaaligaanu barnaa carruurta, oo xiisad baa ku jirta aanu luqadda Soomaalida barro, oo aanu contract xataa aan uga qaadanay dowladda oo nalagu caawimayo. Marka inaan laga xishoon culturekeena, inaan laga xishoon in la iscaawimo, in la wada shaqeeyo, intaasaan soo jeedinaynaa. Annaguna go-aankayagu waxaa weeye dadka dhalinyarada oo Soomaaliyeed inaan wax la qabano. Sidoo kale waalidiinta iyo dadka Soomaaliyed aqoonta leh waxaan ka codsanaynaa inay nagu saacidaan sidii arrinkaas wax looga qaban lahaa, iyadoo oo marar fara badan ay dhacdo markii shaqo qof uu hayo in qolo kale ay la tartanto oo geestooda ka furto waxaan macno lahayn, taasna ay xooggii iyo qiimihii lalahaa ay kala wiiqdo ama kala qaybiso. Waadna ku mahadsan tahay. Maxaa la yihahdaa imaatinka noo.